Daawadeel, qaybtan oo qaybta afraad waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka trabeelka wararka barakooyinka bakorkiina haadeen. Dabcan waa 15-kii bishii 12aad, waa 2022. Horfadhi Media, fadlan hubis daawadayaasheena qiimaha badan inaad wararka faafisan. Sidoo kale saaxiibadeena waxaan ka codsanaa in Horfadhi Media ku jira inaad HMTV iyo Horfadhi TV aad soo raacdaan, ay gaarsiisaan asxaabteena kale, waayo dad badan oo asxaabteena ayaa aad iyo aad inoogu boholiyoobay oo ayna isweynay una arkayay mar walba wararkaas iyo xogaha caalamka la socdaan inay waxtar weyn u ahayd oo ay ku jaangoostaan noloshooda iyo waxyaala badan oo kamid ah waxyaalaha Soomaalida kusoo kordhay Mareykanka, warar badan oo ku saabsan sababta xildhibaanadu u gadoodsan yihiin, qodobo kale oo ay kamid tahay dabcan ama aynu kaga hadalnay welwelkii ugu weynaa isaguna soo food saaray Soomaalida Mareykanka, dabcan Aadan Madoobe oo go-aan markaasi gaadhay keligii kuna dhawaaqay. Dhammaantood qodobada koobaad iyo labaad iyo saddexaad ee Horfadhi TV ayay ku jiraan, iyo sidoo kale qodobo ay kamid tahay markaasi haraadigii Tigreega Nairobi ku sugnaa oo iyaguna haddeer dacweeyey shirkadda Meta iyo Facebook, iyo Ruushka oo markaasi isaguna ku dhawaaqay dabcan qodobo waaweyn oo ay kamid tahay oo inoo soo socda halkan aad ku daawa doontaan, oo kamid tahay inuu beegsanayo gantaalihiisa. Ee ku bilaabaysa markaan ugu horeysiya daawashana qiimaha leh tarbeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Waddanka Peru waxaa weli soconaya mudaharaadadii waaweynaa ee dadku ay ku dalbanayaan in afgembigii siloonaa ee loo geystay madaxweynaha siyaasiyiin iskaashaday ay u geysteen uu sii socdo. Madaxweynaha dalkaasi ayay dalbanayaan talada laga qaaday Pedro Castillo in dib loogu soo celiyo, iyagoo dalbanaya inaysan anfici doonin haweeneyda ay sheegeen in ay xubno iskaashaday oo iskaashato siyaasadeed ah oo midoobay ay ku bedeleen. Alberto Otarola oo ah madaxa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegay in lasoo rogi doono 30 maalmood oo bandow dalka oo dhan, iyagoo weli xukuumadiisu ay u egtay inay iska indhatirayso sii socoshada cadhada ee dadka, isagoo sheegay in dadka oo dhan laga mamnuuci doono dhaqdhaqaaqyada. Booliiska ayuu sheegay in lagu taageeri doono ciidan military oo ka qayb qaata waxa ugu yeedhay xaqiijinta ammaanka iyo adkeynta goobaha, ayuu yidhi, muhiimka ee dowladda. Dhanka kalena, dowladda dalka Ruushka ayaa kasoo saartay warmurtiyeed rasmi ah gantaalaha Patriotska nooca loo yaqaano difaaca dalka Mareykanka ee Mareykanku haatan uu go-aansaday inuu ku hubeeyo siiyana dowladda Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka oo u dhigma wasiirka warfaafinta dalkaasi dabcan ayaa waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba faraha la gafi doonin gantaalahaasi. Weriye ayaa toos u weydiiyey bal inay dowladiisu ay beegsan doonto gantaalaha Patriotka ee Mareykanka difaaca hanaankiisa ugu sarreeya, wuxuuna yidhi gebi ahaanba haa buuri, waxayna noqon doonaan, ayuu yidhi, halbeegeena koobaad, waana burburi doonaa, isagoo sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay qalalaasaha toos soo gashay. Dmitry Peskov waxa uu sheegay in wadankiisu uusan ka labalabee doonin adkeynta, ayuu yidhi, badqabka muwaadiniinta Ruushka. Mr Peskov waxa uu dhanka kale sheegay in dowladda dalkaasi Russia ay leedahay qorshayaal kale. Arrintan ayaa noqonaysa isku dhici ugu weynaya dhinacyada imaan kara, iyadoo dowladda dalka Mareykanka hubkeeda la jajabiyo faraha badan lana burburiyo ay keeni karto fadeexado waaweyn oo soo baxa oo nidaamka hubkeeda ku cadaada iyo qodobo kale. Iyadoo sanadka 2023 ee milaadiga, sanadka kunlaha afka Soomaaliga saas uu noqon karaa, ay u muuqato inuu hadeerta foodan igu soo hayo, ayaa dadka dhinaca cuntooyinku sanadkan waxay ku talinayaan, maadaama marxalad badan oo caafimaad ay adduunka soo mareen saddexdii sanadood, sanadihii 2020-kii iyo 2021 iyo 2022 labada dhamaanaya saddexdan sanadood, ayay yidhaahdeen inay dadku haatan u diyaargaroobaan inay noloshooda bedelaan, iyagoo ku taliyey in dadku ay iska xoreeyaan wax loogu yeedhay isku buuqa iyo welwelka faraha badan, lana yareeyo dhibaatooyinka iyo qalaalaasaha gudaha. Qaar ka mid ah dhakhaatiir iskaashaday ayaa dadka talooyin caafimaad oo waaweyn ayay siiyeen, iyaga oo kula taliyey in dadku ay sameyn karaan shan arrimood oo waaweyn. Haddaad rabtid, ayaa lii, sanadkan 2023 inaad kasoo kabato dhibaatooyinkii saddexdii sane ee ugu dambeeyey, oo laga yaabo dad badan qoysaskooda xubno ka tirsan inay ka dhinteen, ayagu inay dhibaatooyin caafimaad oo halisa soo gaadhay, iyo sidoo kale waxay waxyaalo kale, waa inaad dib u qaabeyn ku samaysaa qaabka noloshaada. Ugu horreyn waa inaad yaraysaa, ayay yidhaahdeen, habka aad u seexato oo aad si wacan u farsamaysaa, u qaabaysaa. Waa inaad seexataa hurdo fiican oo markaasi kugu filan, ayay yidhaahdeen, saacado. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in gebi ahaanba la sameeyo isbeddel dhinaca nolosha oo ay ka mid tahay in hoos loo dhigo isticmaalka sonkorta si loo yareeyo kicitaanka dhiigga ama hayd dhikarka. Iyo sidoo kale waxay yidhahdeen in laga hortago xanuunada ay ka mid tahay wadna istaagga ama dhibaatooyin dhinaca wadnaha ah oo ka mid tahay inuu qofku wadnuhu istaago, waxay ugu yeedheen markaasi depressionka ama welwelka, xanuunka buufiska iyo waxyaalo badan. Iyo waxa ay sidoo kale sheegeen in la hubiyo isku dheelitirka insulinta oo ah caafimaadka qeyb ka qaadata iyo yareynta baruurta iyo culayska. Iyo waxay yidhahdeen sidoo kale in laga hortago xanuuno waaweyn ay ka mid tahay kaankarada oo dhammaantood keeni kara arrimahaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in dadku ay u baahan yihiin inay hoos u dhigaan buuqa, qayladhaanta iyo waxyaalaha problemka mar walba keenaya iyo dhibaatooyinka qalalaasaha gudaha oo guryuhu ay ka mid yihiin.
Marka lasoo koobo, waxaa weeye dadkaad la nooshay si fiican loola noolo, isla markaan isdeji, isdeji, inaad isdejiso, marxaladda hagaajiso, xaaskaaga iyo carruurtaada si fiican oo degan oola noolaato, adiga, odaygaaga iyo zaygaaga saas oo kale. Wixii yacni diinta inoo sheegaysay waa caafimaad ahaan noqotay weeye. Sidoo kale cuntooyinkaaga iyo dietkaaga aad ilaaliso, saacado fiican aad seexato, loola jeedo inaad 6 saacadood hesho hurda, iyo dabcan nasnimo fiican iyo wixii ka badan. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Iran ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay beegsan doonaan ismarkaana xanuujin doonaan dhammaan waxay ugu yeedheen kaadirinta la adeegsanayo ee labacanlayaasha ay wadamada shisheeyaha, gaar ahaan kuwa kasoo gabanaya hay-adaha loo yaqaano NGO-yada, kuwa baxsiyada sheegay inay sameeyaan, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen kuwa Qaramada Midoobay. 41 jir kasoo jeeda wadanka Belgium ayaa ka mid noqday dadkii ugu dambeeyey xadhig adag qoorta loo suray. Waxaa loo gudbiyey xabsiga majaxanimadu ka jirto ee Evin loo yaqaanay bartamaha Tehran, kadib markii 41 jirkan lagu xukumay 28 sannadood. Afayaan u hadlay qoyskiisa oo la yidhaahdo Oliver van Strengim ayaa sheegay in xubintan uu yahay gebi ahaanba mid la ciqaabay. Waxa uu sheegay isagoo wakaaladda wararka AFP la hadlayay, ayuu yidhi: "Ma qiyaasi kartaa in ay la mid tahay markaa 28 sannadood lagu xukumay, maalinta lasoo deynayo gebi ahaanba waa 70 jir oo 69 jir buu noqonayaa hadduu 28-kaa sannadood dhamaysto? Waa run," ayuu yidhi. "Bal maxaa uu nafoo leeyahay?" buu qof 70 jir lagu soo daayey, ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in qoyska reer Van Straten looga yeedhay gorsii horreysay xafiiska ra-iisul wasaare Alexander De Croo, waa ra-iisul wasaaraha dalka Belgium, isaga oo sheegay in lagala hadli doono arrintaasi. Dhanka kalena, wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Vincent van Quickenborne ayaa sheegay in dowladda dalkaasi waxaa kaliya u sheegtay ay tahay inay xidhay ninkaas oo basaas ahaa. Dowladda dalkaasi waxay dhawaan soo rogtay in wixii muwaadin wadanka u dhashay ah ee lagu ogaado in ay wadamada shisheeye u shaqeynayaana qoorta laga rido oo la dilo, ay yidhahdeen. Wixii shisheeye u shaqeynaya ee shisheeye ahna 30 sannadood iyo wixii lamid ah oo xadhiga ciqaabeeda la mariyo. Faransiiskiina ugu dambeyntii wuxuu gurigoodii ku celiyey Morocco oo ahayd rajadii keliya qaaradda Afrika iyo wadamada muslimiintu aadka u taageersanaayeen. Faransiiska ayaa waxaa arrintiisaasi ay timid kadib markii laba gool ay dhulka kula jiideen iyo eber wadankaasi. Inkastay dadaaleen, haddana waxay u ekeyd mid muujinaysa masiibo aada u weyn in ay ku dhacday wadanka Morocco, iyagu aad u dadaalayay. Dad badan ayaa haddaba aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Mid ka mid a dad arrintaasi ka dhiibtay aragtida barta Twitterka oo laysku fara saaray loona kala baxay Afrikaan iyo Carab wada socota iyo caddaan ayaa waxa uu ka jawaabayay hadalla kulkulul oo halkaasi ka dhacay. Waxaana ka mid ahaa nin Soomaali ah oo layidhahda Axmed Colaad, kaasoo qoray hadal la yaab leh oo uu ka jawaabayay siday ciyaarta ku dhamaatay. Wuxuu yihi koox Faransiis ah, luqadda Ingiriiska ayuu ku qoray, wuxuu yihi: "Koox Faransiisa kamay adkaanin," ayuu yihi, "kooxdii Morocco ama Morocco kamay raynin ee Morocco waxaa ka reeyey," ayuu yihi, "calooshood u shaqaystayaal shisheeye." Wuxuu la jeedaa tiimka ama kooxda wadankaasi Faransiiska madowga u badan, ayuu leeyahay, waa dad caloosha u shaqaystayaal ah oo second class citizen ah, ayuu leeyahay, oo ah muwaadiniinta darajada labaad, balse loo karaystay in lagu ciqaabo, ayuu yihi dadkaasi. Hadalladaas iyo kuwo kale ayaa la isdhaafsaday, laakiinse xaqiiqda waxaa weeye in Argentina iyo hadda France ay koobka adduunku dhex yaallo oo labada dal labadaba aysan wadamada Islaamka isjeclayn. Argentina waxay cilaaqaad heer sara la leedahay Israel, halka dalka Faransiiskuna uu dagaal ba'an kula jiro diinta Islaamka barihii ugu dambeeyey. Wadanka Sweden iyaguna mar kale waxaa lagu dhawaaqay in tan iyo bishii Agoost ee sanadkii 1981-dii, 41 sannadood ka hor, la diiwaan geliyey kor u kaca sicir bararka cuntooyinka, iyadoo la sheegay in bishii November cuntooyinka iyo sicirka nolosha oo dhan, cuntooyin, biyo, wax walba ay kor u kaceen 11.5%, ku dhawaad 12%, iyadoo la sheegay inay taasi ka dhigan tahay inaysan waxba dhaamin bishii ka horeysay Octoobar oo iyaduna xaaladu saas oo kale ahayd. Warbixinta lasoo saaray ayaa la sheegay in kor kuc uu kor usii socdo. Dowladda ayaa sheegtay in laga baqayo in cuntooyinka qaarkood ay sii socdaan. Dadka caba khamriga ee xaaraanta ah oo waddankaasi ka tirsan ayaa la sheegay inay iyagu leeyihiin 18.6% ayuu kor u kacay waxyaalahaasi, halka dadka biyaha, korontada iyo kirooyinka gaaska dabiiciga ah iyo dhammaan waxyaalaha la xidhiidhan ay sheegeen in 17.61% ayaguna kor u kaceen. Waxaana la sheegay in alaabta guryaha la dhigto 15.4% ay kor u kacday. Adduunka o dhan ayaa sicir bararkaasi ka jira. Saa daraaddeed Eebaweyne saraaqad wanaagsan ha siiyo ummadda Islaamka.